Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rabaa, daawada, inaan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey dagaalada iyo weerarka culus ee Iiraan lagu qaaday iyo Iiraan jawaabaha ay bixinayso. Iiraan waxay sheegaysaa in goordhow ay la soo bixi doonto awood cusub oo aan hore loo arag, kuna dhawaaqday in tobanaan sano oo hadda dhiman ay dagaalami karaan hubka ay haystaan awgeed. Waxaan rabaa inaan faahfaahin ka bixino qodobkaas iyo sida Iiraan ay ugala jeedo waxa ay haysato. Carabtii waxaa laga celcelinayaa inay weerar ku qaadaan Iiraan iyaga oo garab siinaya Maraykanka iyo Israa'iil. Talaabiib way ololeysaa, diyaarado daroon iyo gantaallo culculus ayaa ku dhacaya, iyada oo xarumo muhiima oo ku yaala gudaha Israa'iilna la bartilmaameedsaday. Waxaan rabaa wararkii ugu dambeeyey ee falanqeyntooda inaan halkan kula wadaago. Fadlan daawade, haddii aad naga daawanayso YouTube-ka, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarto si aanu ku dhaafin wararka iyo warbixinada oo noqon doona joogto ilaa iyo wakhtiga ugu dambeeya ee dagaalka. Sidoo kalena haddii aad dhanka Facebooka naga daawanayso, fadlan nasoo follow garay. Mahadsanid. Aynu gudagalna barnaamijkeenna. Weli waxaa soconaya duqeymaha culus ee isweydaarsanayaan Iiraan oo keligeed ah, Maraykanka iyo Israa'iil oo isgarabsanaya. Diyaaradaha Maraykanka waxa ay fulinayaan duqeymo aada u xoogan oo ay ka fulinayaan meel walba oo ka mid ah wadanka Iiraan. Sidoo kalena kuwa Israa'iil la mid howlgalkaas ayay wadaan, halka nidaamyada difaaca Iiraan ay si weyn u dadaalayaan oo ay ka hortageen boqolaal gantaal oo qaarkood hawada ay kusoo burburiyeen, halka kuwo kalena aanay suuragelin oo ay ku dhaceen bartilmaameedyo. Maraykanka meelaha uu bartilmaameedsaday oo ilaa hadda fadeexadda ka taagan waxaa ka mid ah iskuul ay ku dhinteen in ka badan 40 arday, isbitaallo, dad shacaba goobo ay deganaayeen, iyaga oo marka horena sheegayay keliya inay bartilmaameedsan doonaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Iiraan, xarumaha militariga iyo sidoo kale meelaha ay xukuumaddu maamusho ama amarada xukuumadda laga soo bixiyo. Sidoo kalena waxaa jira warar sheegaya in hogaamiyaal sare oo ka tirsan Iiraan la dilay, inkastoo magacyadooda aan la shaacin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo goordhow la hadlayay NBC waxa uu sheegay inay lumiyeen hogaamiyaal, balse waxa uu tilmaamay taasi inaysan la mid ahayn ama aysan ka dhignayn hogaamiyaashaasi ay lumiyeen in dagaalka looga adkaanayo. Waxa uu sheegay in hogaamiye kasta oo dhinta islamarkiiba bedelkiisa uu imaanayo si qaranka loo difaaco. Dhanka kalena sargaal sare oo ka tirsan ilaalada kacaanka Iiraan ayaa goordhow war weyn shaaciyey, taas oo la yaab ku noqotay warkaas kooxihii weerarka qaaday, Maraykanka iyo Israa'iil. Sargaalkan waxa uu yidhi: "Maanta oo dhan gantaalada iyo waxa aan isticmaalaynay waxay ahaayeen hub qadiimi ah oo hore oo keedkeena isaga jiray, taasoo aan ugu talagalnay in aanu iska faaruujinno. Saacadaha iyo maalmaha soo socda," waxa uu sheegay inay adeegsan doonaan awood cusub, hub cusub oo weliba ka dheereeya midkii ay maanta adeegsadeen, ka xoog badan, iyada oo sidoo kalena uu sheegay in cadowgooda dhagaha ay faraha gashan doonaan maalmaha soo aadan. Sargaalkan waxaa kale uu tilmaamay in hubka ay haystaan tirabadnidiisa Iiraan ay sii dagaalami karto tobanaan sano oo hadda dhiman. Waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay inay dagaalami karaan tobanaankaasi sano iyada oo aan xitaa hal hub ama hal rasaas dibadda laga keenin. Durbe hadalkan markii uu soo baxay marka falanqeeyaashu dhinacyo badan ayay ka eegeen. Falanqeeyaasha qaar waxay sheegeen in hubka cusub Iiraan ay ku goodinayso in saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda ay adeegsan doonto in uu yahay hubkii Shiinaha laga keenay ee muddooyinkan dambeba lagu soo daabulayay gudaha waddanka Iiraan, halka falanqeeyaal qaarna ay sheegayaan in Ruushka laftiisa uu hub culus u geeyey Iiraan si ay isku difaacdo. Laakiin waxaa loo badanaya waa hubkii Shiinaha, kaas oo fagaaraha dagaalka imaan doona. Qaar ka mid a hubkan waxaa laleeyahay weli horey loomaba isticmaalinba. Shiinaha waa uu soo saaray, tijaabada ugu horeysana dalalka Bariga Dhexe ayuu ku mari doonaa. Yacni Iiraan ayaa ridi doonta, dalal badan waa ay ku beegsan doontaa. Geesta kale marka Iiraan waxa ay xoojisay weerarada ay ku qaaday dhanka gumaystaha. Marka laga soo tago wadamo badan oo Bariga Dhexe, Dubai, Qatar iyo weliba sidoo kale Sacuudiga iyo meelo badan oo Baxrayn ay ka mid tahay weerar ay ku qaaday, laakiin haddana jawaabta ugu weyn waxay ku socotaa dhanka gumaystaha. Boqolaal ka mid a diyaaradaha daroonka ee Iiraan iyo gantaaladeeda ayaa lagu fasaxay maanta, iyaga oo koox koox ah, Kooxdii ugu dambeysay daqiiqado ka hor intaanu barnaamijka soo gelin ayay gaareen Talaabiib iyo meelo kale. Waxaa la sheegay dhowr gantaal in magaalada Talaabiib ay goordhow ku habsadeen. Xarumo muhiima ayaa la sheegay inay ku dhaceen. Xarun hoos tagaysay wasaaradda difaaca ee gumaystaha ayaa la sheegay burbur xoogan inuu soo gaaray. Dhimasho badan ayaa jirta. In ka badan 30 ka mid a dadka Israa'iiliinta ayaa la xaqiijiyey dhimashadooda, dhaawac badanna waa uu jiraa. Nidaamyada difaaca way daaleen durba, iyadoo dagaalka maanta uu bilow yahay. Iiraanna xeeladii lagu yaqaanay ayay la timid oo ahayd in marka hore nidaamyada difaaca lagu madadaaliyo daroono yaryar oo qiimahoodu aada u hooseeyo, kadibna gantaalada iyaga oo aan waxba la kulmin ay si toosa u tagaan bartilmaameedyadii loogu talagalay. Durba marka dadkii Israa'iiliyiinta qayladooda ayaa bilaabatay. Waxay kasoo bixi layihiin dhulka hoostiisa oo lagu wada cararay, iyaga oo kasoo horjeeday marka horeba weerarkan iyo dagaaladan in ay dhacaan, sabab ay og yihiin in Iiraan ayna kaftamin oo ay dagaalkeeda xoojin doonto. Cabsi kale ayaa durba soo baxday dunida, iyadoo dalalka Yurub qaarkood ay bilaabeen in ugu yaraan si dhexdhexaadnimo ay u hadlaan, iyagoo ku baaqaya nabad iyo wixii la mid ah. Sabab la xiriira waxaa la leeyahay warbixino sirdoon oo la helay waxay sheegayaan in Iiraan ay si deg deg ah ku farsamaysatay hub nuclear ah, laakiin ah midka loogu talagalay taatikeysan ee loogu talagalay meelaha kooban, yacni aanay waxyeeladiisu gaaraynin hubka kale, taasoo la leeyahay Iiraan haddii ay nafta u yaabto way adeegsan doontaa. Waxyaabaha kale yaab kale ee maanta la wariyey waxaa ka mid ah in Carabtii ay u fafakanayaan inay weeraraan walaalahooda Iiraan, iyaga oo arkila yacni awoodaha kale ee Iiraan weerarka ku ah. Wadamada Qatar iyo weliba Imaaraadka waxay ku dhawaaqeen inay fulin doonaan weerar ka dhana Iiraan, sabab la xiriira inay jawaab ka bixin doonaan weeraradii lagu soo qaaday. Waxay yidhaahdeen gantaaladana lagu soo weeraray maanta waxay ka dhigan tahay in lagu soo xadgudbay qarannimadeenna, in xadgudub ballaaranna lagu sameeyey, sidaasi darteedna diyaar ay u yihiin inay iyaguna jawaab bixiyaan oo ay weerarka qaadaan. Dowladaha Khaliijka waxay sheegeen in weerarka kaga yimid Iiraan uu yahay mid gardarro ah, islamarkaana lagu baaqayo dagaalka inuu ballaarto, iyaguna ay xaq u leeyihiin inay jawaab degdega bixiyaan. Waxaana la filayaa in la arko Carabta oo gantaalo ku ridaya Iiraan, iyagoo sheegaya inay jawaab bixinayaan. Taasna haddii ay dhacdo waa fadeexad kale oo weyn iyo wixii lagu yaqaanay dalalka Carabta. Markii la weerarayay oo la dhibaateynayay dadka Falastiiniyiinta, indhahaas ayay ka daawanayeen. Haddana waxay doonayaan in indhaha Iiraan ay ka daawato iyada oo dalalkooda laga soo weerarayo oo saldhigyo waaweyn ay ku yaalaan. Geesta kalena markii aynu eegno, dowladaha Ruushka iyo Shiinaha ayaa war degdega soo saaray. Waxay sheegeen inay u baahan yihiin in la qabto kulan degdeg ah oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kulankaas oo looga arrinsanayo waxa socda. Inkastoo kulankan uu yahay mid afka un ku eg oo aan baajinaynin dagaalka socda, haddana labadan quwadood ayaa ah quwadaha keliya ee ku tashanaysa Iiraan in ay saacidi doonaan marka dagaal uu dhaco. Inkastoo horey loo ogaa Ruushka inuu garabka Iiraan ka baxay, laakiin markan Shiinaha ayaa si gaara loo eegaya iyo tallaabada uu qaadi doono, maadaama dana badan ay halkan uga xiran yihiin, sidoo kalena aanu doonaynin dagaalka toos inuu u galo, laakiin si dadban la leeyahay waa uu ku taageeri doonaa dhanka Iiraan. Waayahay, wararka ugu dambeeyey, dhowr gantaal ayaa waxaa la leeyahay in laga soo diray dhanka Iiraan, kuwaas oo kusii jeeda dhanka magaalada Talaabiib. Raadiyaha ciidamada gumaystaha ayaa hadda sheegay in dhowr gantaal laga soo riday Iiraan, kuwaas oo kusii jeeda Talaabiib, waxaana la filayaa in ay soo gaaraan 10 daqiiqo gudahooda. Qaramada Midoobeyna waxay ku baaqday in deg deg loo joojiyo dagaalka, wax walbana miiska wadahadalka lagu dhameeyo. Geesta kale, diyaarad aan duuliyo lahayn ayaa bartilmaameysatay hadda garoonka diyaaradaha ee Kuwait, taasoo keentay dhaawacyo fudud. Duulimaadyada rayidka ee Kuwait ayaa horeyba loo joojiyey, iyadoo oo laga baqanayo in waxyeelada gantaalada Iiraan ay soo gaarto. Dhanka kalena, qarax kale oo xoog badan ayaa hadda laga maqlay Dubai. Yacni waa qaraxii maanta shanaad ama lixaad ee lagu qaadayo dhanka Dubai. Yacni qaraxa wuxuu ka dhalanayaa gantaalada Iiraan ay halkaasi ku tuurayso.
Geesta kalena, Ilaalada Kacaanka Iiraan waxay sheegeen maanta in ay burburiyeen qaar ka mid a maraakiibta ee loo soo diray inay weerar ku qaadaan dhanka Iiraan ee Maraykanka uu leeyahay. Dhowr gantaal oo maraakiibta lagu dhuftay waxay sheegeen in in ka badan 200 oo askari ay ku dhaawacmeen, dhimasho badanna ay jirto, halka wasaaradda difaaca Maraykankana goordhow war ay soo saartay ay ku beenisay sheegashadaas oo ay tilmaameen in warkan uu yahay mid waxba kama jiraan ah oo aanay jirin askar tiradaasi la eg oo waxyeelo ay soo gaartay ama kasoo gaartay gantaalada Iiraan. Xiisadda cirkaas ayay maraysaa, dagaaladu way socdaan, duqeymo xoogan ayaa soconaya. Iiraan awoodeedii oo dhan ayay doonaysaa inay soo bandhigto, dagaalkana waxay ku muujinaysaa in ay tahay markan mid si weyn isku diyaarisay, jawaabo badanna ay u hayso. Haddaba maxay kula tahay? Qaybta hoose commentiga ku reeba. Wixii kusoo kordha barnaamijka xiga ayaad ku daawan doontaa.